Baaq u baaqaya runtii had iyo goor u taagan u halgamayana, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo.
Giddigeen baati.
Meel kastoo aad joogtaan inta aad kow ka tahay. Marka waxaan leeyahay halgankana halkaa ka wad. Ilaahay hadduu ku duwo Dhulbahanta wuu ku maqlayaa.
Way maqlay.
Dadkiisiina waa ku maqlaysaa.
Oo Sooniga abtiina ka baxeen, waanigiina ka baxeen, ay ka baxeen, waad ku ogsidee.
Anoo ka maqan dalkaan ogahay, runtii nin odaya oo dhexdhexaada oo dalka iyo dadka ma taqaannaa mustaqbal iyo nolol kale ayaa tahay. Marka Allah ku xifdo, Allah ku ilaaliyo.
Aamiin.
Bal wataasi Habar Jeclooy, maxaa kaa maqan?
Wakaa.
War ilma adeerayaalo, Habar Jeclooy, maxaa kaa maqan?
Waxba.
War dagaalkaas haddii aad dayn weydaan, oray waxa weeyaan dee ogaada, waxay aad ku soo socotaan waa rag.
Waa run.
Waxa aad ku soo socotaan waa rag gurigoodii, waa ragaad 9 bilood duqaynayseen, waa ragaad ma taqaannaa 15 sano.
Sax.
Waray ukunta iyo golobta intaalla waa Waray waad og tihiin dhulka aad haysataan iyo magaalooyinka iyo ceelasha biyaha ee saa u durduraya ee aad haysataan ee aad noogu faanaysaan maalin walba.
Sax. Hooy, hooy.
Kaayaga dhalan doona iyo kaayaga maanta jooga waa ogyahay. War Habar Jeclooy, nabadaa qaatoo na daaye.
Waa yaabtay.
Oo Islaam haddaad tiraa liina la yahay, na daaye.
Maasha Allah.
Na daaye oo na nabadgeliya.
Sax.
Anigu cid kaloo aan haystaa ma jirto. Muuse Biixiya ina Kaahin na daayo odhan maayo, soo socdaan leeyahay.
Sax.
Soo socda ina Muuse iyo ina Kaahinow.
Sax.
Adiga iyo idinka iyo wixii idin soo raaca ee shaydaan baa tihiin aad soo khaladaan.
Kaale.
Soo socdaan idin leenahay.
Maasha Allah.
Laakiin beesha Habar Jeclo, war Habar Jeclo, nabadgelyaanu idiin haynaaye, nabadgelyadaa qaato, na daaye.
Maasha Allah.
Hadday dan idinku jirto oo aad aragtaan inaan nabaddan idinku jirin, colaadan idinku jirto, soo dhawaada, way soo dhaweynaysaa.
Ahay, kaale.
Dhammaan aaladda iyo dadweynaha Soomaaliyeedba waa idin salaamay.
Maasha Allah.
Sultaan, aad baad u mahadsanta.
Jazaaka Allah khayr. Taasina waa odaygaa abtigaya. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa, waynu aragnaa. Soo qabsada Habar Jeclo, Habar Jeclo, waxba dhuundhuumana waa dhegaysanaysaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa la yidhi ma taqaannaa, ninku markuu xaqa ka dhuunto ama uu isagoo dee arrin uu leeyahay lahayo dhuunto, ubadkiisa iyo ooridiisana wuu ka cararaa. Ubadkiisa hadda waa kuu dhalay, dahrigiisa laga soo saaray iyo tii u dhashay labadaba wuu ka cararaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey oo kuwaasi Dhulbaanta waa hadlayaan, Habar Jeclo hadasho afartayadaa xalaashaa mooyaane, waayo maskaxdan ay ku hadlayaan iyagu ma leh, waa dami. Qaybtii aanu ay iyagu lahaayeen way madowda, qayb dad leeyahay baa ku shaqaynaysa, sidii ninkii qoriga isku soo sawirayay, qori cararay dhaybarka iminka Salmaangaal gudbayaayo baashii uu saa u marinaya. Mey wanigeedii hore usii yara socoe, ile waa tan galgaliye, bal galgalis yarata ma jirto. Qoryihii isku soo sawir haddana tegayeen meeshii reyonis uu ka nacnaa yidhi ugii gurmudka u fidin waaya, hadda halkaas way daawanayay oo qaadwoole tiinib ka sheekeynayay. Marka waxaan leeyahay nimankiinan jooga Qurulugudee aan ahayn reer Yuusuf, hadda reer Daahir maaha, aan reer Yuusuf iyo nimanka lagu yidhaahdo Cabdi Xildiid iyo nimanka la yaabta doon iyo Solomadu, wixii aan ahayno waa laydin wajalayaa, dib isaga noqda. Nimankaas waa degaan meesha, waa tuug wey, aniga aqaan, waa tuug, way la shaqaysanayaan. Been idiin sheegi maya, idinkaa laydin wajaya, qoryaha laydinka guranaya, qoryihiina iibinaya, ma garanaysaa? Marka ayaan laydin wanjalin. Ninka Axmed Faarax ee Abakor Axmed iyo Beriin waxaad ahayd garan maaye, dib isaga noqo, qorigaaga dib u qaado ama iibso, oo haddii reerkaaga biyara baylahsan yahay iibso, iskaga bax meeshan. Waxaad ka hadlaysa waanu dhegeysan, iskaga bax. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Biciidana inuu Sacad Yoonis ku fooraro mooyaane ha ka yaab inuu yimaado oo intuu gari weyn soo dhex maro Naaleeye Axmed dad Hargeysa kaga dhigo. Kuwanna intay halkaa maraan inay Kalshaaliyo Hagoogana tagaan, hooyadeed bay ka tahay. Waa kuwii la soo hadlayay nimankii joogay. Waxaan ku idhahdaa Xedhedhe, magaaladaydii Xedhedhe ta aan ka imiyaan sheeganayana saddex jeer baa laygu dili gaadhay, three times assassination yaan ka baxsada.
Bal ka war, Xadheerna three times bay badbaadisay. Tee baan leeyahay markaa? Bal ta aan leeyahay waa tee? Yaa soo qabso. Yaa saasay u dhuumanaya, hadhowna kootarabaan bay kugula soo hadlaya mise waxaad sheegaysa way wanaagsanaayeen. Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba kuu daa. Dee Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba idin daay, ha baqine. Waxaan laysku haysta waa guryaheennii iyo degaankeennii. Hadla ma jirto, waayo dhinacya ay lahaayeen waa dam, dhinac dad leeyahay baa hadlaya iyo ku shub ka shubtay, ku shub ka shub, ku shub ka shub, ku shub ka shub. Ya waxaan leeyahay Biciidiya Sacad Yoonisne, aniga anaa dawadiinnii haya. Horena waan idinku sheegay, 5 sannadood ka hor baan idiin sheegay, 5 sannadood ka hor, masaajidkaas halkiisii laga dhiso iyo dhulkii cagaf cagafyada la mariyaa wada degtaan mooyaane, wallahi wax hagaagayaa ma jiraan, wax hagaagaya ma jiro.
Qolada waa weydiiyo laba Sacad Yoonisku dhawaaba lama fadhido. Dad Sacad Yoonis waxay taagan odagii Maxamuud Nuure ka hadlay Bahal.
Haa.
Macnaata waxaan la safahaynaa Daaroodka hadalkii ahaa.
Haa hey.
Waxaas ciidankii meesha joogay baa kula kacay oo waa tii la yidhi haddii far la taago oo meesha waa tii dee attentive baa dadku ahaa, attention badan baa la jira. Adigu markaas kasha wax ku ridayo. Anigu dhaawac baan maqlay, laba qofoo dhaawacan saaka maqlaayay, laakiin hadda rag baa, gabar baa dhaawac u dhimatay.
Waay.
War badan markaa kama hayno, dhinacii hartigaan joogaa, kolley warka hoos galabtaan heli doonaa.
Waay.
Taasi waa taa.
Waay.
Kii gobolka Boqormuuma waxaana baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Muuse Abokor maanta waa keligii, wax kaloo Muuse Abokor leeyahay ma jiro. Xaala baa hadalkaan kuu sheegay, wax kastaa sidaa dhigo, ha walaaqo, ha isku diro, Dhulbaanti wuu isku diray, yeelkiisa hadalkii oo dhan dhulkii laga warwareegay oo dhan wuu damqay. Sacad Yooniskii gaadaha wax ku dilay xagga habasha oo ka soo wareegay wuu fashiliyey. Adigu waxbuu walaaqay, laakiin hadalkiisa aniga layma diidan, wuxuu yidhi nabad baanu rabnaa.
Waay.
Halow. Dabadeedna waxaa qayliyey nina Gaafaadhi.
Waaye, ma hadlay?
Nina Gaafaadhi ma daawatay?
Maya, abtiya ii soo diraan dadka u saare.
Halow. Haddan kuu soo diray, af labadiisuu yeedhay. Markaa inuu buurna nabadgelyada ku fiican yahay, dee qoladii jeegaantan ka gartay.
Sax.
Jeegaantii waa ka qaylisay hadalkiisa xalay, jeegaantii waa af labadiisaa yeedhay.
Waay.
Dee nabadgelyaan rabnaa buu yidhi, wuxuu yidhi Maxamuud Garaad iyo Muuse Abokor Galbeed iyo Sacad Yoonis baa la isku jabinayaa buu yidhi.
Waay.
Iyo Axmed Garaad.
Waay.
Waana runtiisa de intaas labada qolo anagoo labada yadaa reer baa dee isaaq Ilaahay iskaaga daba dhigo, dee meel wada naalo isdil.
Waay.
Waatu ninkii la odhan jiray dagaalka galana uu ku laaday, wuxuu yidhi xagga dambe uu jiraa.
Waay.
Adigu ninka aad buu yar maagmaagaa de kan Jaamac Siyaad baa dee maabtidihiinoo garaadadana xoogay murana ka dhaxayo aan weynayn.
Waay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka aniga ninka warkiisa laima dilin, si fiican buu u hadlay, anagu waa taageersannahay wixii wax garanaya.
Waaye.
Inaan Gaafadhi haddan kuusoo xawilaya.
Iisoo xawilabtii, Ilaahay khayra ku siiyey.
Waay.
Waay, maasha Allah, nin weyn mooya ninkan, waa mutacalim, waa reer Ceerigaabo. Ya, marka iyaga isku afa moogtay, iyaga isku luuqada. Eeg, wuu korkaxaadinaya, ma garanaysaa? Wuu korkaxaadinayaa, wuu korkaxaadinayaa. Marka waryaama nin Gaafaadhaa hadlay, waa ninkii dee ina Gaafaadhigaasi aabbihii gaajo ayuu ku dilay, soo ma ogidin? Dadka wax la weydiinaya ama tale la weydiinaya waa dhibaatadan haysata. Iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer, waa ninka isagoo wasiirka qorshaynta qaranka, nin Garxajisaa soo dhameeyey oo Germany ka soo dhameeyey. Dabadeetna ninkii wuu iscasilay markii waxaan korankii meesha qabsaday oo mutacallina. Markuu iscasilay ayuu lagu ina Gaafadhi loo bedelay qorshaynta qaranka. Samaalaas ku raray iskuulkii Germany, Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay. Waa kiibaa hadlaya.
Waxayna haystaa iyo rogmadka aynu ku noollay waa kaa haddaba ummadiyo islaamka ah. Yaa iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay. Burcana waa hadlaysaa, Macawisley baa la qoraya, waxbarashadeedii iyo wixdiina waa la qaatay. Dadkaasaana daba haynaan hortaaganna aanu leenahay wara shahaata, wara shahaata, wara shahaata. Ya nin waa laba nin oo biciida ah, hase yeeshee midna waa laleeyahay, midna lama laha. Kan waa laleeyahayo nin Habar Awala ayuu u shaqeeyaa oo koran dhakle la yaabo. Mujrimna waa ilmaadeero, bal haddeege mujrim Kaahin waa ilmaadeero, waa laba wasiiro, wuuse sii hoos dhigaya. Marka waxay halkaa inooga caddaatay labada nin inuu u shaqeeya ninkani biciide iyo Habar Jecla iyo waxayna waxba ka gelin. Ninkanse Boqor Buur Madow colaadna wuu yaqaan, nabadna wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi oo qira, wax hadduu daba galo waa inuu meel kaga soo hadhaa. Bal hadda eeg, markaa hadda eeg xaggana waxaynu aragnay wuxuu ka waday xagga Dhulbaantaa oo dee aad sidaan u fahmay, waynaga inoo sheegay, rag badan inoo fahmay ee sabaroon u duqeeyey. Laakiinse heega muuqdheer ama heega naasdheer saa u taqaanee waxay la warwareegaysaa ninkaa aabbihii gaajada ku diray. Waxa uu yidhi aabbihii gaafaadhi, gaafaadhi gaajaa disho kanaa ku dilay. Ka war marka nin nin u shaqaynaya ama nin la leeyahay wax ma leeyahay baa meesha taalla. Nin la leeyahay ilmaadareyaal wax ma leeyahay maya wey. Markaa saaka intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Habar Jeclo way dhuundhuumanaysaa, way soo qabsan laadahay, yaa way soo qabsan laadahay insha Allah bidmillaahi kariim. Waynoo markan saasuu idinku soconaya.